Hadda, for example, maalintuu ii yeeray ani jabaatiyan dubahay, aniga dhan bur keliyaan ahaa, ma dhihi kari kuma raacayo, ma fahmaysaa?
Kuma raaci waayo waa dhihi karin.
Waxaad u dhihi karaa meesha adoon waxaa rabtay yani samaynin uuba ku dhahayaaba excuse hadduu kugu helo iga bax uu ku dhihi karaa.
Oo haddaa raaci weydo oo ku
Maa markiis daajibis meeshaas ma joogaysid.
Ma fahmin halkaas. Yacni wuxuu ku dhahayaa isoo dabagal, haddaad dabageli weydi adoo sida hadda ii sheegtay bur baad dubaysay.
Wallahi inaana beenka sheegaynin.
Saaxiibayaal, gabadha halkan idinka muuqata dhibaatadii ugu weyneyd ayay fashilisay oo ka taagan suuqa Karmel ee magaalada Minneapolis, waxayna ku lahayd markaasi ganacsi isla waqtigana inay ku leedahan maleynaya de haddii dhibaatadu aysan hadda saameyn, walow ay u furan tahay sida lay sheegay meeshii. Muuqaal ayay markaasi ku warantay wixii jiray oo dhanna way fashilisay. Gabadhu waxay sheegtay siro fara badan oo suuqa dadka jooga lagu sameeyo. Hadda ogow, meeshaas dadku lacagtooda ayay ku degayin. Ninka Carabka ayaa wuxuu sameeyaa wax aysan malaysan karin bini aadanka kale. Qof Maraykanka ku nool ama gobolka Minnesota oo kale, bal ka waran sidaas loo gumaysanayo. Muuqaalka waraysi dheer bay ku bixisay, waxyaabo fara badan bay kaga hadashay. Waxay sheegtay in iyada oo maqaaxideeda iskaga furan ama iskaga shaqaysanaysa oo cuntadeeda karsanaysa in gacanta loogu yeedhayo, laleeyahay kaalay, markaasna haddii ay raaci weyda khasab ku tahay in la duldhigayo waxay doonto. Gabadhu wax badan ayay fashilisay. Waxaa lay sheegay inay maxkamad iskula jiraan, I don't know. Iyada qudheedu maalin hore loo yara ayay u yeeratay. Bal muuqaalka gabadha aan idin daawadsiiyo iyada oo ka hadlaysa arrintaasi.
Adi abuseka dadkaa suuq waan la qabi oo suuqiyo rentiga markuu kaa daaho kale lagaa qunfulanayo maqaayadii oo adoon lacagtaas helin lagu furaynin. Ta kaleeto inuu maqaayadda gudaheeda iskaga kaa soo galo oo yacni ilaa wax kastaba nidaam waxay leeyihiin rule la raaca, uusan u arkaynin meesha inuu qofkan ka kirayo kale uma arko. Yacni waa kuu soo galayaa adoo jikada ku jiro, wuxuu rabo ku weydiina, hadduu rabo wuxuu ku leeyahay soo bax isoo raac, ma diidi kartid, waa raacaysa. Ilaa haddaad diidid mooshin kalaa meesha ka bilaabanaya oo noqonaya inuu businesskaaga Yani waxbuu rabaa inuu ku weydiiyo ama waxbuu rabaa inuu kuu sheego, maogtahay?
Yani, soo baxa, soo raac markooda.
Adigana markaas waxaaba laga yaabaa, khaasatan ani maqaayadeed aniga chef anaa cuntada u karinayay, inaa maalintaas dadka meesha noo yimaadeen xataa qaarkood waa raadin karaa suuqley waay. Burka waxaa ii xirnaay, waa taqaanaa dadka maqaayadaha waxa ay xirtaan oo yani layskaga dhigo Ha ii xirnayd, waana soonnaa.
Qoorta la surto.
Xataa si aan xushmad lahayn ugu yar wallahi saas ugu yiri, ma fahmaysaa? Waa raacay because waxaa waaye adiga xoolo waxaa haysatid meeshaana gelisay. Choice ma haysatid oo maanta aniga dagaal xataa diyaar uma ahayn maalintaas iyo inaan meeshaas banaanka ka istaago. Laakiin sometime waxaa jirto qofka biniaadanka limit uu leeyahay, ma fahmaysaa? Wuu kuu soo galayaa, su-aaluu ku weydiinayaa, xataa grillka adoo cunto sameynao kale birta intuu qabto uu ku leeyahay waxa aad samaynaysid maxay tahay? Waxaas ani keligay maba ahanba, suuqoo dhan waa layla qabaa, ma fahanti?
Yani
Waa sheeko oo yacni
Bisinka wax wuxunba ay soo xasuusisay boqolihii Carabta ahaa dad gumaysan jiray oo addoommada lahaa.
Wallaahi waxaan ku dhahan horta
Waxaan soo xasuustay maxaa 70 90 corcoorkii. Carab waxaa jiri jirta addoommo haystay, moogta?
Sax.
Sabankan iyo Maraykanka iyo suuq weliba ganacsi ah. Sidee qof ganacsadaa iyo meel karaystay loo dhihi karaa isoo raac?
Wallaahi anaga Marka aniga horta runta kuu sheego, ninkaas nin bini aadana horta beenka ma sheegaayo.
Walaalihii istaageersada guul tilmaansaday, kuwiise kala tasooba waqo tamar ma yeeshaane.
Saaxiibeel, ugu dambeyntii waa arrin yaabkeeda leh. Waxaan u rajeynayaa Soomaalida inay arrintan ku baraarugeen waqti xaadirkan, laakiinse wuxuu waa wax filan oo taxan muddo dheer. Labada suuq ee Soomaalida ugu caansan ee ku leedahay gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis, midna 24ka ayaa la yihahdaa, midna Karmel. Laba nin oo Carab ayaa iskale. Soomaalidu kuwa ay leeyihiin ama gobollo kale ku yaaleene, Soomaalidu isma jecla, waa dad iska xaasidiin oo qabyaalad iyo siyaasataan ayaa ku jira. Laakiinse arrintan ka xaxaabiya, gabadhan sir badan bay fashilisay, iyaduna wax badan ayay bulshada tartay ayaa la odhan karaa, maadaamay fashilisay oo aysan baqdin ka gudubtay heerkeeda. Kuwa kale dee way cabsoonayaan, waxay isleeyihin arma dukaankiina yar $40,000 idinka soo gasho bishii arma laydinka xidha. Marka la socda saaxiibeel wixii warar ee kasoo kordha dhaca.
Horta maamadaas Ilaahay subxaana watacaala ha u gargaaro. Waan filayay ummadda Soomaaliyeed qurunka iyo qabyaaladda mar walbaba dhexdooda ku jirto inay waxyaabaha noocan oo kale ay keeni karto. Weliba hadda iska sug, yacni waxyaaba fara badan oo intaa kasii badanaa kuu dhiman. Still maadaa wax arkayba? Maya, weli waxba maada arkin. Hooyadaa miskiinta ah Ee tacadiga aragtay ninkaas waxaan kufsi iyo jirdil aan waxba dhaamin uu u geysanayo, tacadiga mid maskaxiyan iyo mid jireedba, yani waxaa weye uu sidaa aragta ugu geysanayo, ummadda Soomaaliyeed way la qabaan, way og yihiin. Mideeda kale, waxaa laga yaabaa inay kuwa qaar ay og yihiinba maamada ayada wax ku dhacayo, laakiin sababtaa waa maxay? Qurbaha markii la joogo, ummadda Soomaaliyeed horaan waxaa la dhihi jiray ummadda qurbaha joogto isjecelyihin, laakiin taasi waa been. Taasi waxay noqotay yacni wax loo yaqaano muxuu ahaaye in la yidhaahdo waa mala'waal iyo been abuur ummadda dhexdeeda la geliyey. Waayo, ummadda markay qurbaha joogto way isjecel yihiin. Taasi horaanay ahaan jirtay, xitaa hadday jiri jirtay xitaa, laakiin hadda yaa kugu reer ah, yaa adiga ku xigo, yaa adiga maanta wax u sheegan kartaa? Taasay baasha joogtaa. Taasna waxaa keentay sababta ah in ummadda Soomaaliyeed looga faa'iidaystay oo reer galbeedka ay kaga faa'iidaysteen inay istaageeri waayaan ummad isku dhaqan ah, isku af ah, isku diin ah. Mar walbaba yacni waxaa weye markay timaado kooda dhibaataysan, kooda kale uu garab istaagay, waa la kala dhantaala. Hadda ummaddii istaageeri jirto, isgarab istaagi jirtay, waxaa la yidhi: "Walaalayaal, adinka maxaad isku taraysaan horto? Adiga ma reer qurac miyaa tahaa? Kana waa reer qansax, reer qansax, reer qurac." Yani waxaa beri hore oo dagaal ka dhexeeybo. Wallahi inaa been idiin sheegin, yaraan saaxiibana waxaa jiro halkan inaan sheegada hadda ka sheegay aanan doonayn, oo Maraykanka waxaa jiro muddo adiga 7 bilood oo hadda uu nala joogay, weliba sallax iyo meelaha xitaa nagula dheelayay. Yarkaa isaga ah Maraykanku asagoo yaraa la geeyey, waa nin 30 iyo dhowr jir ah. Wuxuu ii sheekay maalinaan sheekeysanay, wuxuu mar walba sheekadiis markuu yani ii sheekeynayo uu iiga sheekeeyaa arrin la halmaasho, yani waxyaalo qabyaalad ah. Midda kale, reero waxaa arkay gaar oo hadda halka inaan ka sheega aan doonayno Soomaaliyeed inuu neceb yaan arkay. Sababtu waa maxay? Waalidiinta qaar waxaa jiraan akhlaaqiyaadka ilmaha meeshii la rabay inay diin iyo ku koriyaan, akhlaaq ku koriyaan, ayay waxay ilmaha ku korinayaan wax loo yaqaano qabiil. Qabiil xagguu maanta ummad geenayaa? Wiilka dhallinyarada ah wuxuu ii sheegay nin iska dhala inuu yahay, qabiil ka mid ah qabiilada Soomaaliyeed inuu ka dhashay, laakiin mar walbo hadal uu soo qaado nacayb gaar oo wuxuu muujiyaa ummad yacni Soomaaliyeed oo weliba isku dhaqan, isku af, isku diin asaga ay yihiin. Marka ehlu Maraykan tan oo kale inay kusoo socoto waan filayay, inay tan oo kale ku dhici rabto waan filayay. In badan ba waxaan islahaa yani ummadda reer Maraykan amay yani ugu roon yihiinbu markii loo fiiriyo Yurubta kale. Yurubta kale waxaa ka buuxo, yani saad aragteen, yani waddamada qaar waxaa jira Soomaalida qabiilo qaar ay ku badan yihiin, oo weliba magaalooyinka qaar ay ku badan yihiin. Magaalooyinku ku badan yihiin lama watagabo, dadka xitaa Soomaaliya qaarkood ay ka cabsadaan, ma tegi karaan. Sababto waa maxay? Waxaa lagu leeyahay qabiil hebel baa ku badan. Marka qabiil hebel baa ku badanna say u socotay, sidaasay hadda ka miri dhalisay oo Maraykanka laftirkiisii ayay hadda taagan tahay arrinta ayada ahayd. Oo waxaan aragnaa inay bahashu marayso in hooyo Soomaaliyeed nin Caraba inuu sidaa arta u guumaysto. Haddii Sacuudiga aan arkaynay in ummadda loo guumaysanayey, yacni waxaa tahay shaqaalo saan aniga ku dhaha keliyaal haddii loo guumaysanayay, hadda maanta waxay taagan tahay yani waxaa weeye Maraykanka ayadoo la joogo, weli waddan sharcile la joogo, ayay taasi hadda maanta taagan tahay. Muuqaalka inahan ani kolley kusoo afmeeraya. Ummadda Soomaaliyeed wixii dardargelin ah, waane ah, tali iyo tusaale ah, iyaga dhexdooda waa isku leeyihiin. Ummadda meesha maanta ay ka hadlaysan yihiin waa la wada ogyahay, waa qabiilkaas isaga ah. Qabiilkaasna in la zuuliyo waxay ku xiran tahay in la helaa ummad isku xiranta, weliba mar walbo yani baraha bulshada iyo weliba si physical iyo si yani waxaa weeye muxuu ahay hab online abo in ummadda mar walbo wacyigelin loo sameeyo, weliba laga wacyigeliyo waxyaabaha la halmaalo qabiilka iyo saameynta ummadda maanta uu ku yeeshay. Muuqaalka sidaan kuu sheegaybo, like, subscribe-ka inaad la dhacdid aad buu muhiim u yahay. Muuqaalka meel gaarsiiye.